Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahiino kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo maanta ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray deegaanka Xawaadley oo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xilka laga qaaday oo ka hadlay sababta ka dambeysay xilka qaadistiisa. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa waa habeen Isniin ah, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha December 2024. Warkii oo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo maanta ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ee joogo degmada Dolow ee gobolka Gedo. Ilaa wareeddo deegaanka ayaa soo wariyey in dagaalkan oo socday muddo saacadaha uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimashaha dhaawac oo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan ay ku lug lahaayeen ciidamada Etoobiya, sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay tilmaameen in dagaalka uu muddo uu ka socday degmada Dolow, walow warinayo in weli dhinacyadu is hor fadhiyaan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Dolow gebi ahaan oo ay gacanta ku hayaan saldhiggii iyo xarumaha kale ee dowladda ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Gobolka Gedo guud ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulamo kala duwan iyo loolan culus oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Ma jiro war rasmi oo dowladda kasoo baxay oo ku aadan dagaalkii maanta ka dhacay degmada Dolow. Wixii kusoo kordhana wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray deegaanka Xawaadley oo maalin ka hor uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya Khaalid ayaa ciidamada waxa uu u jeediyey khudbad dhiirigelina, waxaana uu ka hadlay howlgalka iyo gulufka militari ee ka dhana Al-Shabaab oo ay ciidamada xoogga ay ka wadaan gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ee Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Waxa uu si gaar ah u dul istaagay dagaalkii ugu dambeeyey ee Xawaadley ka dhacay, dhex marana ciidamada dowladda iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadii dagaalkaasi ka qayb galay ayuu dhiirigelin u jeediyey taliya Khaalid. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii waxaan u imid inaan bogaadiyo ciidanka sharafta leh ee howlgallada wada, dadaalada ay wadaan iyo sida nafhuralnimada leh ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Boorintaas kadibna waxaan qiimeyn iyo ku sameyneynay indha-indhayn xaaladda ciidanka, xaaladda furmaha ay joogaan iyo guud ahaan qaabka howlgalladu ay yihiin. Waxaan ku dhammaysanay si fiican oo qurux badan. Insha Allah waxaan rajayneynaa in mar dhow cadowga khawaarijda ee ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan aagaga hadda yar ay ku harsan yihiin, si fiicanna looga saari doono, maadaama ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay intaas yare hadhay ay si fiican uga saaraan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan ku boorinayaa ciidanka dhammaan inay dadaalka ay hayaan sii laba jibaaraan iyo saraakiisha dhammaan hadduu Alla yidhaaho. Cadowgu waa waxa uu rafashadii ugu dambeysay ku jiraa. Rafashadaas marka waxaa ka saari kara inaad idinkuna guntiga dhexda dhiisha ka dhigataan, dadaalkiina aad sii laba jibaartaan hadduu Alla yidhaaho. Annaga ka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkiinaan nahay insha Allah, meel walba ood joogtaan, wax walba ood u baahataanna garabkiinaan la nahay.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxayo khasaaro baaxad leh oo ka dhashay dab xoogan oo ka kacay xerada Xagardheer oo markaasi saameeyey qaar ka mid ah ganacsatada, sida uu kusoo waramay Wariyaha iyaga dalka Kenya nooga soo warama, Cabdulaahi Daada.
Dab xooggan ayaa haatan ka kacay xerada Xagardheere, kaasi oo saameeyey dukaamo kor u dhaafaya ilaa 15. Lama garanayo ilaa ay haatan sababta rasmiga ah ee keentay inuu dabkani halkaasi ka kaco. Ilaa ay haatan ma jiraan wax dabdamis ah oo goobta soo gaaray. Dabkana marba marka ka dambaysaahi wuu ka sii darayaa. Hase yeeshee ilaa ay haatan waxaa gurmad fidinaya qaar ka mid a dadka shacabka ah. Goobaha ganacsi ee dabka uu ka kacay waxaa kaabinka ku haya kaalinta ganacsadaha weyn ee Cali Dumaal. Hase yeeshee ilaa ay haatan ma gaarin kaalinta, balse waxa uu gaaray qaybo ka mid ah goobaha shidaalka lagu keydinayay. Qayb ka mid ah kaalinta ayuu saameyn ku yeeshay dabkan. Hase yeeshee ilaa ay haatan ma jiraan wax dabdamis ah oo goobta soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi ayaa gargaar fidinaya, waxaana gebi ahaanba ay ka soo saarayaan fuustooyinka shidaalka ee ku keedsanaa qaar ka mid ah bakhaarada goobtaasi u dhowa ayaa la arkayey iyaga oo daabulaya. Dabka waxa uu samaynayay qaraxyo, waxauna ahaa dab aad u xooggan. Hase yeeshee dadka shacabka waxay samaynayeen gurmad, iyadoo mararka qaarna aad arkaysid in goobta ay ka soo cararayaan maadaama dabka uu yahay mid aad u xoogan. Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.
Milkiilayaasha goofaf ku yaallo duleedka magaalada Muqdishona waxa ay cabasho ay ka yihiin dad ay sheegeen inay sheeganayaan dhulkaas oo ay maxkamadda gobolka Banaadir iyagu ay u xukmisay. Odayaal dhaqan oo ah milkiilayaasha dhulkan ku yaallo deegaanka Buurdheere oo kala qaybiyo sohdinta degmooyinka Hilwaa iyo Gubadley ayaa waxa ay ka hadleen muran maalmihii lasoo dhaafo la sheegay in uu ka taagan yahay dhulkan goofafka ah oo ku yaallo deegaanka Buurdheere, kuwaasi oo kala hore iyagu ay maxkamadu xukmisay, islamarkaasina lahaanshahooda ay sharci ku kala baxeen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxeen shakhsiyaad sheegayo in ay leeyihiin dhulkan ku yaallo ama goofafkan ku yaallo deegaanka Buurdheere. Odayaashan ayaa marka hore waxa ay soo dhoweeyeen xukunka maxkamadda oo ay sida sharciga ah ugu xukmisay dhulkan oo ay sheegeen in iyagu ay leeyihiin, waxaana dhinaca kale ay ka digeen dad ay sheegeen in ay wadaan marin habaabin oo ay marna habaabinayaan xukunkii ay cadaaladda ku heleen oo ay maxkamaddu u xukmisay dhulkooda oo ay iyagu leeyihiin. Waxa ay sheegeen dhul kale oo aan halkan ka dhoweyn in la doonayo in dadka degan la marin habaabiyo, loona sheego in dhulkooda laga burburinayo, iyagoo tilmaamay inaynaysan u socnin dhul aanay iyagu lahayn. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii hadlay oo maanta warbaahinta la wadaagay waxyaabaha la isku hayo iyo shakhsiyaadka ay tilmaameen inay marin habaabinayaan kiiskan oo mar hore go'aan ay ka gaartay maxkamadda gobolka Banaadir.
Maanta waxaa isugu nimiday niman ku qabtay shir Daljirka Dahsoon ee dhahayo guryaha nagala dumiha, waana la xoogaa dhahayo. Waxara cadda degannahay maha, waxara cadda ma aha. Guryo dad leeyahana duulaan kuma ihin, dacwana kama ihin. Ninkii gurigiisa deganaayo xaq ahay oo dukumenti u haystay kuma haysano ee maha waa goof, goofna dadaa iskale. Dukumenti been abuuray keeneen. Wax badanaan ka hadalnay, dowladdaan uga dacwoonay. Haddaan ka hadalnana garsoorka dalka ka jiro warkayna gaaray, dacway ka furteen. Dacwo hadday ka furteen kadibna garsoorki aan u dacwohaynaa, cadaaladaan rabnaa ay leeyihiin. Daljirka Dahsoona ima hayaan. Garsoorkii waxau xukumana waa diidayaan. Goofkan inta noogu yimaado inay leeyihiin guryahana laga dumiha. Marka ma aqbali doono. Dad goofleeyaa nahay, xukuumaddan kor joognaa. Meesha aan joogno waxay leedahay guddoomiye degmay leedahay, guddoomiye gobolay leedahay, saldhig boliisna waan leedahay, maxkamad degmana waan leedahay, mid saroo dalka ka shaqaysana waan leedahay. Sharcigaa ku go'naa lahaasho milkiileed ninkii la yimaado unuka dulmihayna sharcigaa naga qabahaa. Laakiin Daljirka Dahsoon intay yimaadeen ay yidhahen cadaalada raadihayna, maxkamaddii waxay soo xukuntana diideen, goofkaa inay nagu haystaan. 83dii warqaddii soo baxday hadda inta udhexaysane warqad kastoo meel la geeyo waxayna unuka noola xukumay awalna xaq u lahayn oo dhuxushaan ay tahay aana laku dhibaa. Dowladdana waa u sheegaynaa dadkana dulmihayo 91-dii loo naqa dhahay, annaka dhaaramayno. 91-gina waa soo marnay, haddana maha joogi jirnaa joognaa 91-gina inta la joognaaday.
Ah oo awoowayaashayn aan ka dhaxalnay dadka nagu dulminayo waayo dadka aan meeshaan u taagannahay. Waxaan rabnaa dadka Waxara Cadda degan oo guryahooda degan ha ka hiraano dadkana dulmaaya oo goofaha awowyaasheen Nagu dulmaaya ha ka hiraano kuwaas. Horta qodobkaas baaqaasaa u diraynaa, ha ka hiraano, saasaan leenahay. Waxaa soo hiray dadka hadda dhahaaya dhulaa nalaga boobaa oo cidaacadaha ka hadlaaya oo qaylqaylaaya. Garsoor cadaaladahoo xakumay dhulkaanaa jira, ayaguna waa og yihiin. Maxkamadahana waa uga mahad celihaynaa in xaqayna ay noo soo ay naga celiyaan dadka nagu dulmaayo oo dadka nagu dacweeyey dhulkayna inay naga celiyaan, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka warkaas inuuna nagu soo naqan. Dhulaa layga boobaa, waa deganaa jiray, wax kama jiraan been ah waaye. Maxaa yeela dhe dhulka hadda ishiina hayso meel guri ku yaalla ama guri ku aali jira ka mid maahan. Waxaan rabnaa dadkaas inay dhul waa qabaane mahu ugu yaalla dhulkooda ay aadaan, dhulkayna ay nabadgeliyaan, garsoorka iyo cadaaladda dhulkan xukumayna ay ku qancaan. Damaca dhuldoonka oo dukumentiga faalsada oo maxkamadaha iyo gobolka Banaadir haddii la geeyey wax kama jiraan naqday, inaynan haddana mar kale dadka aynan ku dhibin oo ayaguna ay qaylo beena isku dilin, unukana dhulkayn aynan lagu dhibinaan rabnaa. Baaqaasaa u diraynaa. Waxaan rabnaa warkaas wax badanoo nagu soo noqnoqday, ayagu waxaan leenahay warkaas ha u naqanina, ka tanasula, dhul islaameed heli maysiin.
Waxay nagu dacweynaa ka jawaabnay, xugumaa noo dhacay. Shalay garsoorkay ku kalsoonaadeen. Beriga xugum hadduu annaga noo dhacay inay ku kalsoonaadaan waaye. Dowladdane waxay samaysay hay'adaha garsoorka in leesula tago ee cidda eed qabtay ay u dacwooto. Walaale waana dacweeyeen, dacwadiina waa ka jawaabn. Jawaabdii inaan annaga cabasho nahay ee nala xoogaayo, xugumaa noogu dhacay. Ha ku kalsoonaadaano, waa ku kalsoonnee. Haddii la yidhaaho 91-diyaa loo naqaha, dowla ma jirto waay. Cadaaladdaa ku kalsoonaano, dowladdaa ku kalsoonaadaano. 91-gane qabiiladii Soomaaliyeeda isdilay waana ka heshiiyey, dowlado badanaa la dhisay, nabadi la galaana lagu jiraa. Nabaddarra ninku u rooraayo asay aqalkiisa geli.
Garsoorkan waa mahadsan yahay, amniga waa mahadsan yahay, laakiin meeshan waxa waaye meeshii magaalada ay ku fidaysay oo New Muqdisho madaxweynaha oo ku dhawaaqay ay bilow ka tahay. Meeshaan New Muqdishoday bilow ka tahay. Ilaahaa nagu manaystay, cid nalama leh, nagama xoogi karto. Dirbi la roogsada lagu qaada maa abka abaan leenahay qaryad ilaa naba aadanaan lahayn. Meeshaan Soomaalida la uumay, mihiin lagu uumay oo nala kasoo askumo waay. War ma yeelaynaa dhulkayna warqado marya habaab in lagu qaato? Waxaa ku dhashay ninkan awowgiis ku dhashay, usugaa lagu dhalay, usugaa ku dhalay. Ma ahan dad soo degee meelo kale, gobollo kale ka yimid. Waxa waaye raalli ha la ahaado. War dambe ee dadka nugul inta lasoo gurbiyo lagu milicsahayo dowladda in lagu jahwareerihayo ha la joojiyo. Qofkii dadkaa la macaamishaa dhulkan iskale lahaana doonta, mana oggolaa doonno in dadka mas'uuliyiinta ahee deegaankan ku abtirsada in lagu xagxagto. Waxaan maqlahay ilka weynaanna dulmiyey Xasan Cali Xasan, deegaankaana u dhashay, dadkuu ku metelaa, waa mas'uulkayni. In la xagxagtay derbiyaha lagu aflagaadiya ma aqbalayn, mana yeelayn. Gobernatoriyaashii sidoo kale ma yeelayn. Garsoorka in waa ku kalsoonna, garsoorka waa ku kalsoonnahay. Wuxuu naga qaadana waa naga qaadan yihiin. Dowladdana waxayna warsato oo dan guuda diyaaraan u lanahay. Diraq laakiin waa diidnay. Diriq ma yeelaynaa? Diriq ma yeelaynaa? Warka intaasoo ku eg yahay waa ahab ahab gadaasheed islaamnimo.
Waa Cabduqaadir Ismaan Indho oo idinkala soo hadlaya deegaanka Buurdheere oo ku yaalo soodinta kala qaybisa degmooyinka Hilwaah iyo sidoo kale Gubadley. Warkii habeenaada caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartaana daawatahay caawa waa naga intaa. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa idiin waramayay. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Cali Maxamed, Axmed Jaaja, oo dhinaca kaamirada ka qabinayay, iyo farsamada guud Maxamed Deeq Alfa. Intaynu ku kulmi doono mid laceen ah warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.